Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah. Markaa dhammaan cashirkeennan hadda waxaan ka hadlaynay suugaan, waxaana soo qaadanay dhowr waxqabad. Waxqabadkaas, waxqabadyada dhammaantood waxay ku wada jiraan cashirka, halkaas cashir. Waxqabadyadaas maaha inay buugga oo dhan ay wada yihiin halka cashir ee suugaanta. Waxqabadyadaas mid walba wuxuu xoogga saaraa meel mucayan oo ah qodobadan hadday soo tirinay oo ahayd akhriska. Mid baa ma taqaannaa xoogga saaraayo oo la rabo ardayga inuu akhriska faa'iido. Kuwo waxay xoogga saarayaan waxqabadyada qaarkood in ardayga qoraal uu ka faa'iido. Kuwo waxay xoogga saarayaan dhegaysi. Waa kuwo waxay xoogga saarayaan erayo. Tusaale ahaan markaan soo qaadanaynay ereyada, muxuu baranaya ardayga? Erayo, erayo ayuu baranaya. Marka aan soo qaadanayno maahmaahyada, maxaa la rabaa? Kow, ardayga inuu barto dulucda maahmaahda iyo ujeeddada maahmaahdani maxay ka hadlaysaa, maahmaahdani intee loo isticmaali karaa, qoraal ma ka samayn karaa maahmaahdan, ma keeni karaa dhacdo maahmaahdan loo adeegsado. Maahmaahdan meesha iskaga qoran haddii ma taqaannaa ay tahay su'aashu keen dhacdooyin loo adeegsan karo. Maahmaah walba iskama timaado, waxay ka soo dhexbaxdaa suugaanta af Soomaaliga, ama tixa uga timaado ama tiraabha uga timaado ama dhacdo un mucayana ha ka timaadee, waxbay ka soo dhexbaxdaa. Marka waxayna leedahay meelo loo adeegsado. Hadalkay ka soo dhexbaxdaa, isla markaana waxay leedahay meel loo adeegsado. Marka maahmaahdan inuu ardaygii uu ayadii maahmaahda ahayd barto, waxna ku dhisan karo, furfuri karo, waxna hadhow adeegsan karo. Ujeeddada marka intaas waay. Marka cashirka dhammaan xirfadihii aan sheegnay ayuu soo koobaa. Cashir walba waxaa loo baahan yahay inuu ka hadlo oo uu ku jiro uu ardaygu uu ka faa'iidaysto erayo, inuu ka helo, inuu ka helo qoraal, inuu ka helo dhegeysi, inuu ka helo. Maxaa la dhegeysanaa? Waa su'aalayaal way noo soo socdaan. Suugaanta markaan sheegayno waxaan soo qaadanaynaa guurow, waxaan soo qaadanaynaa geeraar, waxaan soo qaadanaynaa shirib, waxaan soo qaadanaynaa heeso, waxaan soo qaadan mid walba iyadoo ujeedadeeda iyo fariinteeda xambaarsan ayaa haddana waxaa la rabaa ardayga inuu kala saari karo oo uu kala garan karo. Marka ujeedkeenna waxaa ka mid ah waxyaabahaas ayay guud ahaan ay ka shaqaynayaan. Haddana waxaan samaynaynaa qiimeyn. Mar walba oo cashirka uu dhammaado, xiisad walba waxay wadataa qiimeynteeda. Ma jirto xiiso markay dhammaato kadib ama buug markuu dhammaado kadib ama 2 bilood kadib ama bil kadib un qiimeynta iman doonto. Buugteennan ujeedkooda waxay tahay ee waxa diiradda la saaraya ee meeshaan u soconnahay in fasalka dhexdiisa xiiso walba qiimeyn ay ku dhacdaan. Intaas waxaa dheer, ma jirto buugga waxaan yidhi tusaale buuggeenoo dhan wuxuu ka kooban yahay 31 cashir. 31-ga cashir in ay hal maalin maalintiiba hal cashir ay baxdo, maya, suuragal ma ah. Buuggan waxaa laga yaabaa halkan cashir ee maanta hordhaca suugaan aan ku jirno inuu qaadan karo ilaa iyo ma taqaannaa dhowr iyo toban beri inuu qaadan karo. Ficlan wuuna qaadanayaa. Oo maxaa dhacay? Waxaa rabaa cashirka inaan baranno oo cashirka aan qaadano. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waxqabadyadii ka horreeyey, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno waxqabadyadii ka dambeeyey. Haddii waageenni hore iyo buwaagteeni aan wax ku soo baranayna ahayd cashirku markuu dhammaado in su'aale la iska weydiiyo oo su'aalaha cashirka u dambeeya keliya, hadda halka cashirba ugu yaraan waxaa ku jiro sideed waxqabad, mid walbana la rabo ujeeddo inuu u adeego, mid laga tagaayay ujeeddo keligeed ma taqaannaa dayacanna aysan jirin. Marka waxaan rabnaa ardayga inuu ma taqaannaa uu dhammaan xirfadihi asagoo adeegsanaya, haddana buugga baraha qaaliga ah ee fariintan qaadaya ee gudbinaya dhambaalsidaha ah ardayga u gudbinaya inuu saas ula socdo oo u ogaado fariinta aad siida macalin in ay tahay fariin xambaarsan la rabo inay xirfadihii dhammaan akhriskii iyo dhegaysigii, ereyadii cusbaa iyo naxwihiiba cashirkan suugaanta inaan ka wada qaadano. Waa suugaan, waana qoraal, waana akhris, waana ereyo cusub. Dhammaan waxaan ka rabnaa cashir walba waa sidaas. Marka cashir qoraala aan ku tagnana isla intaasoo kale ma taqaannaa aan ka wada heli karno. Marka qiimeyn waa qiimeyntan haddaan horey u soo aragnay. Marka waxaa waaye dhammaan intanaa laga wada qiimeyna. Qeexidda suugaan, qaybaha suugaanta. Kow, cashirka markuu ardaygu u dhameeyo, waxyaabaha la rabo ee ardayga laga rabo ee nuxurkan ka adeegsanayna maxaa ka mid ah? Inuu barto qaybaha hadalka.
Hadalka af Soomaali waa tix iyo tiraab, soomana dhihi jirin. Qaybaha hadalka markuu ardaygu uu fahmo oo uu garto cashiradan oo si fiican u dhuuxo cashirka, waxaan rabnaa natiijo in la gaaro. Wuxuu leeyahay buuggeenna istaraatiijiyad ama yool la higsanayo oo la rabo in la gaaro, miro dhal la rabo inuu ka soo baxo. Miro dhalka inuu ka soo baxo aan rabna waxaa waaye cashir walba oo la qaato faa'iidadiisii inay timaado oo aysan dhicin cashir la qaatay oon waxba ahayn. Ardaygeena Soomaaliga ah ee luuqadeena baranayo ee dugsiga sare ah ee sagaalaadka, waxaan rabnaa inay soo ifbaxdo hibadiisa hal abuurnimo, waxaan oo ah tii qoraalka, hadduu qoraal noqon lahaa, haddii mataqaana qof oo hadalka ku fiican oo mataqaana khadiiba uu noqon lahaa, hadduu noqon lahaa ama fagaara ka hadalka ku fiican, qof fagaara ka hadalka ku wanaagsan, hadduu noqon lahaa qof curis suugaaneed leh, dhammaan inay soo ifbaxdo. Marka inuu kala yaqaano oo wixii uu kala garan karo waa muhiimadeena koobaad. Marka inuu barto qaybaha hadalka, fahmo macnaha ay mataqaana meesha u taagan tahay, dhaqanka inuu mataqaana uu fahmo, caadooyinka inuu fahmo, waxyaabaha mataqaanaa dadku ab iyo isirka soo gaarka ah, waxyaabihii lagu dhaqmi jiray. Tusaale ahaan, caada la barana marka aan leenahay ma aha mataqaana kuwa xunxunka, laakiin caadooyinka waxay iskugu jiraan wixii aan horey usoo gaarnay wax fiican, sida xirfadaha oo kale oo mataqaana horey loo samayn jiray, xeerarka oo kale, dhaqma kuwa wanaagsan baa jira, kuwa oo mataqaanaa khaldanna wey. Wixii khaldan mar walba waa tuuris. Wax walba oo khalad ah, ama hore ha noola joogeen ama hadda noo jireen, wixii khaldan waa tuuris. Laakiin wixii mataqaanaa ardaygu inuu mataqaanaa uu fahmi karo macnaha suugaanta, inuu mataqaana uu qeexi karo suugaanaya horta maxaa tahay ereyga mataqaana suugaan iyo qaybaha suugaanta. Haddaan suugaan aan soo qeexnay, hadda qaybaheeda maxay u kala qaybsantaa, intay ka timaadaa? Waxaan fiirinaynaa waxqabadkan. Halkan waxqabad ayaan macalin aan fiirinaynaa. Tusaale, ardaygeena annagoo rabna inay xirfadahan oo dhan u adeego, waxaan rabnaa xirfadahaas kor noogu qoran qoraal inaan ka faa'iidno. Waxqabadkan ayaan aad diiradda u saaraynaa marka aan rabno ardaygeena inaan u dhigno buuggeenna af Soomaaliga fasalka sagaalaad, gaar ahaan cashir suugaana. Marka aan rabno inaan dhigno, sidan aan awood u saarayna. Kow, horta qoraal waa in la faa'iido. Maxaa kale? Dhegaysi waa in la faa'iido, akhrin waa in la faa'iido, hadal waa in la faa'iido, erayo waa in la faa'iido, curina waa inay timaado. Maxaa marka meeshan ku jiro? Markuu ardayga cashirkan u dhegaysto oo uu mataqaana uu qorto kadib, waxaa la rabaa inuu dhegaysto suugaantan soo socoto, kadibna uu kala saaro oo u kala garto intan tay ka tahay murtimiya. Waxaan markuu dhegaysto kabacdi, murtimiya, halal, meesha halal hadda noogu qoran tahay waxaa loola jeeda tusaale ahaan hal xiraalaha iyo halkudhegi iyo halal, waxyaaba mataqaana noocaas oo kale ayay hadda mataqaana ay u qoran tahay. Marka waxaan ma halkudheg baa, ma hal xiraale, googaalaysi miya, gabay miya, geeraar miya, guurow miya, maxay tahay, xagay tahay, shirib miya, jiifta miya, maxay tahay, saar miya, hees miya? Erayadan markuu dhegeysto kadib ayaa ardaygani dhegeysi ayuu la yimid. Markuu dhegeystay ayaa waxaan rabnaa inuu garto waxa ay yihiin, asaga oo ku fiirinayo hadba meesha mataqaanaa habdhaca iyo luuqda iyo qaafiyadda, asagoo fiirinayo. Weli waxaa laga yaaba ardaygani wuu yaryahay, hadda wuxuu ka soo baxay dugsi dhexe, dugsi saruu galaa, miisaankii iyo habka gabay iyo gaaraha lagu kala garto way usoo socotaa. Oo buuggeennan oo dhan intiisa badan wuxuu u badan yahay buugga sagaalaadka inuu yahay hordhac inuu yahay qeexitaan isaga badan yahay. Marka hadda suugaan hadduu soo qeexay, bal haddana baranjyadii iyo laamihii suugaanta haddii loo sheegay in laan walba qaybteeda iyo say u dhacday inuu barto. Tusaale, halkan maxaa noo qoran? Waxaa noo qoran ereygan: "Ayaantan juuq ma oran, jawaabtii idinma siin, jarmaadana kuma maqnayn, waan joogoo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa." Ereyadaas markay dhegihiisa soo gaaraan yuu xasuusan karaa waa cidee qofka ereyadaas mataqaanaa iskale.
Iley waataan lahaa jiin looxa lagu dhigaa, jid waa lagu dheelmadaa, jaxiimaa lagu jabaa, jannana aakhiray jirtaa. Jiinkii kale waxaan lahaa: ayaantan juuma oran, jawaabtii idinma siin, jarmaadana kuma maqnayn, waa joogo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa. Jiinkii kale waxaan lahaa.
Jamhuuriyadayna iyo jamaca Soomaalidu warkii joogtada ahaa idiin soo jeediye. Xalay jiif maanan ledin, jareexana igu mataal, jirana meel iga mahayn, jibaad olol baan ku jiray. Jiinkii kale waxaan lahaa, nin jiirkii laga hayaa jariidada kama qoslo. Xalay jiif maanan ledin, jareexana iguma taal, jirana meel iga mahayn, jibaad olol baan ku jiray. Jiinkii kale waxaan lahaa, nin jeexi maqan yahoo la jowrayaan ahayo, xalay jiif.
Marka markii aan joogno ereyadan hadda waxqabadkan oo kale aan joogno, waxaan aragnay ereyadan. Waxaana laga rabaa ardaygan laga rabaa in uu soo sheego oo uu kala garto dhammaan suugaanta noocyada kala duwan ee ay yihiin, hadduu gaba yahay, hadduu gaaraar yahay, hadduu jiifto yahay, hadduu hees yahay, hadduu saar yahay, hadduu shirib yahay. Marka macalin, hadda adduunyada sida rasmiga ah waxay noqotay markaa in ay noqoto sidii hal carre idig waxay ku wada nooshahay, hal meel la wada joogo, wax walbana waa yaalaan, wax walba oo murti oo horey loo yiri waa duuban yihiin waana yaalaan. Marka buuggan buwaagta hore wuxuu kaga duwan yahay asaga oo duuban ayaa murtida meel walba laga helayaa. Haddii hadda tusaale murtidan halkan noogu qoran, "Ayaantan juuq ma oran, jarmaadana kuma maqnayn, waan joogo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa." Ayaantan juuq ma oran, jawaabtii idinma siin, jarmaadana kuma maqnayn, waan joogo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa. Ereyadaa oo qoran hadduu ardayga u arko, waxaa laga yaabaa inuu fahmi waayo ereyadani suugaanta kay ka yihiin. Marka waxaan rabnaa si uu ogaado ardayga, sidaad adigu ugu sheegayso si ka badan bu ugu ogaado. Tan keliyana ma ahayn, dhammaan suugaanta oo kale dhan loo wada heli karaa sidan oo kale. Hadda tusaale haddaan samayno oon rabno ardayga inaan tusno waxaan waxay yihiin aan barno, waxaan waxa ay yihiin inaan barno.
Iley waataan lahaa, jiin looxa lagu dhigaa, jid waa lagu dheelmadaa, jaxiimaa lagu jabaa, jannana aakhiray jirtaa. Jiinkii kale waxaan lahaa, ayaantan juuma oran, jawaabtii idinma siin, jarmaadana kuma maqnayn, waa joogo meel ma jirin, sibaanse u jilicsanaa. Jiinkii kale waxaan lahaa, jamhuuriyadayna iyo jamaca Soomaalidu warkii joogtada ahaa idiin.
Waxaan ogaanay markan oon baranay in uu yahay waxaan dhagaheena soo gaaray saar inuu yahay. Waxaana ka maqalnay abwaankii Allahu naxariistay tiriyey ee Carays Ciise Kaarshe. Saas oo kale marka murti walba oo qoran oo meesha mataqaanaa ku qoran ama erey walba oo yimaado, maanta waxaan heli karnaa ciddii iska lahayd iyo asalkiisa meesha uu ka soo jeeday. Marka uma baahno in marka ardaygii la yidhaahdo waxan waa kan iyo waa kan, ee wuxuu rabaa in la tuso oo keliya. Marka macalinka qaaliga waxaa laga rabaa waxqabadyadan tirada badan iyo waxa mataqaanaa buugga ku jira wax la iska keenay ama wax mataqaanaa bilaash ah midna ma aha. Waa wax la rabo in gabaygan asagoo dhagaysanayo ogaaday. Halkan tusaale aan keenay meeshan waxaa la yidhi ardayga midku uu yahay ku qor qaybta ba. Hadda wuxuu ku qormaysa waa naqaanaa, waxaa ku qormaayo waa saar inuu yidhaahdo oo keliya. Ujeedkeena marka ereygan waa saar in lagu qoro miya? Maya. Waxaan rabnaa intan inaan xaqiijino. Ma curin karaa tijaabo saar inuu curiyo oo kale? Ma keeni karaa? Erayo ma ka fahmay? Hadda haddii arday miyi ku dhashay, magaalo ku dhashay uu yahay, hadda ayaantan juuq ma oran, jawaabtiida jarmaadana kuma maqnayn. Jarmaade maxaa la dhahaa? Waa waqti la baxa waqtiyada kamida. Ma qofka gala baxaa jarmaaday? Ma kii habeen baxaa jarmaaday? Inuu kala garan karo jarmaade iyo caraabe iyo kalahaad iyo werwer iyo guure, waxaas inuu kala baran karo oo xilliyada uu ku kala astayn karo ayaa mataqaana ujeedkeenna ereyada uu ka baranayo kooway ka tahay. Ma intaa ereyada laga baranayo kooway ka tahay. Curis hal abuur hadduu yahay oo qofka mataqaana isku dayo, lagaba yaabay inuu mataqaana saarkaas oo kalaa ama qurux badan oo fariin xumbaarsan inuu noo soo gudbiyo laga yaabo. Qoraal inuu mataqaana uu sameeyo oo mataqaana qoraal uu ka sameeyo. Marka tix walba oo meesha iska taalla intanaa la rabaa. Dhegaysigii waa aragnay, waa la dhegaysana, adna wuu kaa dhegaysana, ardada dhexdoodana way kala dhegaysanayeen. Abwaanka tiriyey ee saxda u lahaana waa ka wada dhegaysanay oo waa ka aad aragtaan. Akhrin inuu mataqaana akhrin karo oo uu fahmi karo habka loo akhriyo saarka iyo habka guurowga loo akhriyo iyo habka shiribka loo akhriyo, habka heesta loo akhriyo, habka gabayga loo akhriyo inay kala duwan yihiin, mid walbana xikmadiisa iyo murtidiisa uu mataqaana. Sidoo kale buraanburka oo kale, halalka oo kale, waxaa waye halxiraalayaasha, Halkudhegga waad aragteen oo markii amba hees amba gabay la tiriya, waxaa la heesta halkudheggeedu ahayd. Halkudheg marka ereygaa laleeyahay waa erey si gooni ah ama ugu soo noqnoqday ama nuxur u huwisan ama mataqaanaa magac looga dhigay, marka inuu wixii oo dhan ardaygeena uu kala garan karo. Waayahay, tan oo kale marka tii hore abwaankeedaan ka dhegaysanay, tanna halkanay noogu qoran tahay. Tan marka qaabdhaceeda ayaa waxaan rabnaa ayaduna ardaygu inuu garan karo oo midda ay tahayna isla su-aasheenni ayaa mataqaanaa socotee uu arki karo. Waaya, marka tan markuu arko iyo tii hore muxuu mataqaanaa uu ku kala fahmaa? Hadalkana sar weedhiisa una saaf qofkii waaya, hadalkana sar weedhiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeebtiisa. Marka ereyada noocan oo kalea markuu dhegaysto maxay yihiin inuu garan karo. Tusaale ahaan, hadalkana sar weedhiisa una saaf qofkii waaya, ha ka tegin sarbeebtiisa. Ereyada noocan oo kale markuu dhegaysto, ma gabaybaa, ma guurowbaa, ma jiiftaa, ma masafa, go'aankeeda inuu qaato annaga oo fiirinayna habdhaceedii oo macalin aad heli kartid abwaanka iska lahaa iyo ayadoo codoo duuban moobeelkeenna, kombuyuutaradeenna, waxoo dhan ku jirto oo sharaxaad maanta adiga aad ka bixinayso badan aan kaaga baahnayn, abwaanka laftirkiisa uu sharxaayo. Waa taqaanin, waa sirta nolosha. Marka yay mataqaanaa erayadeeda ay kamid ahaayeen. Maxaa kaloo ay faa'iidadeeda ay leedahay? Waxaa ka mid ah ardaydeena waxaan rabnaa si ku shub oo ka shubay inaysan noqonin, inay ka qayb qaataan doodaha, inay soo bandhigaan fikradahooda, in ay diidaan wixii aysan markaa rabin, inay aqbalaan wixii ay rabaan oo wanaag ah, in mataqaana waxyaabahaas oo dhan. Maxayna baraysaa marka jiiftada? Marka waxayna baraysaa intaas oo dhan aa ku wada jirto. Hadalkana sar weedhiisa, afka ereyga qofka u sheegayso, horta qofka hadalka u sar u sheeg, qofkii waa fahmi waay, una saaf qofkii waay, u kala dhigdhig, u bayaani, u bayaani. Ha ka tegin sarbeebtiisa, nuxurka iyo sargooyadii iyo sarbeebtii u lahaa iyo humaaggii iyo huwiska ay wadatayna sheekada ha ka tegin. Adigoo humaageeda u yeelaysid, heybadeeda ay wadato, sharafteeda huwisan tahay samee. Isla markay sii socoto, waa taqaana, aad bay u dheer tahay. Waxaa ka mid ah oo ugu dambeeya hadda qaybta noo qoran inuu leeyahay doodaada adiga aad leedahay waxaa waaye ha suldaarin erayadaada, mataqaanaa ha badinin oo wax mataqaanaa talaxtaga adiga ha samaynin, wax talaxtaga mataqaanaa ha samaynin. Markii aad mataqaanaa ugu dambeyn gebagabadaada, markii aad qof dood aad la gelaysid ood mataqaanaa qofka aad la doodaysid, waxyaabaha lagaa rabo maxaa waaye? Waxaa ha ku xeel dheeraanin adiga hadalladaadii, ha ku xeel dheeraanin oo dadka inaad u kala dhigdhigtido aad lagu fahmo oo waxaas ha isku noojinin. Muxuu leeyahay marka sarifka aad hadalkaada aad ka bixinayso waxba mataqaana ha ku xeel dheeraanin, laakiin maxaad samaysaa oo ujeedkaada oo marka lagaa rabo iyo gebagabada arrintaada marka waxay noqonaysaa in aad mataqaanaa saddex hadal halkii dooni meel u baahan saddex kelimo oo keliya 30 yayna kaa qaadan. Wax erayo yar u baahnaa inaad isku xiijiso oo aad isku dhibto oo doodaada caddee aad istiraahid ha isxiijinin. Marka waxaad samaysaa un bis saddex erey halkii dooni 30 yayna kaa qaadan. Ujeedkeena marka maxaa waaye aan anaga meesha u keennay buuggeena ardayga ay ugu jirta cashirka aan rabno inaan u dhigno tusaale inay garto waa jiifto oo Xadraawi baa iskale oo keliya ma aha. Waa in aan ka barnaa kow dooda maxay ka taree, ilaa cashir walba ama nuxur walba ama erey walba markuu meesha u yimaado waa in uu macno laga faa'iida, waa in wixii meesha loo keenay uu jiraa, wixii meesha loo keenay un uu jiro waaye oo ardayga uu mataqaana ka faa'idi karo. Marka hab doodeedka ayuu ka faa'idi karaa ardayga inuu doodiisa uu kusoo caddeeyo, inuu doodiisa uu mataqaana uu kusoo bandhigo, in uu wuxuu asaga uu diidan yahay uu difaacan karo oo mataqana wuxuu aqbalsan yahay inuu difaacan karo, wuxuu diidan yahayna uu mataqaana uu diidi karo. Ayadana ujeedooyinkeeda ayay ka mid tahay. Aan ka soconno isla tan ayadana waa unsuugaanti, waa tusaalayaal la rabo inuu kala garto ardayga bis. Halkii hore ee mataqaana saarkaa nooga filan halaal haddaan usoo qaadan marka ayadana aan fiirno: haddii ay maskaxi talin, dhegtu maqal xumaha jira, indhuhu hawsha maamulin, indhuhu maalin aragtida, luguhuna wax kuu qaban. Marka wuxuu leeyahay haddii ay maskaxi talin, bani aadamka maskaxdiisa haddayn talin lahayn oo taladu aan maskaxayn ka imaan lahayn, dhegtu maqal xumaha jira, xumaatada jirta haddayna dhegtaadu aysan maqli lahayn. Intaa marka ardayga markaad baraysid, anaga ujeedkeena marka maxaa waaye? Idinka mataqaanaa waxaad tihiin mataqaanaa culimadii messageka qaadaysay ama fariinta dhambaalsidayaasha ahayd gaarsiinaysay, macallimiintiyaa tihiin. Marka ujeedka meeshan laga rabo waxaa waaye ardaygeenu inuu baran karo ereyada meesha ku jiro. Cadow kaama maagto hadda markii la dhaho maagashoy, ereyga ah Erey bixinta meesha ku jiro inuu mataqaana uu fahmi karo, inuu fahmi karo qoraalkii, inuu ka fahmi karo dhegaysiga, inuu ka fahmi karo, inuu ka fahmi karo ereyada cusub. Tusaale hadda haddaan soo qaadana maagasho, ardayga maagasho maxaa u taqaana haddaad dhahdo, waxaa laga yaabaa in ay yimaado qofba uu dhaho aniga maba maqlin, midna uu ku dhaho saanaan u aqaana, mid uu dhaho aniga magmaag dabka uu xaqari. Dhammaanteedna haddii la fiiriyo isku erey inay iskugu tegeyso, maagasho inay mataqaana kaleexasho inay mataqaana ay tahay. Marka cadow kaama maagto, cadow kaama maagto adiga haddaadan diyaarsanayn, cid walba ku dardari oo kale marka loo jeedo oo kale. Maagasho waa erey cusuba marka ay baranayaan. Marka erey cusub inay ka bartaan ujeedkeenana uu yahay. Haddii loo tusaalayaal oo maagasho, war yaa erey kale ku keeni karo ama suugaan kale oo ereyga maagasho ay ku jirto yaa ii keenaya maagasho in saas laga wado, suugaankeena waa u diri kartaa. 100 erey ay soo helayaan, 100 erey ayay soo helayaan. Agtaada markaan imaado uurkayga siduu jeclaa waxaan ku oran lahaa afkaan kala maagaya, waa tii mataqaana heestii Nimco Jaamac ay qaadaysa. Marka kamaagid, kamaagid oo kale, kamaagid waa wax badan way ku jirtaa. Waa kii Baroordiiq oo kale marka uu dhihi jiray gar adkaatay xaajada guracan guurti kale maagtay haddii geedka la isugu yimaad golaha waayar maagasho. Marka ereygaas keli ah ayaa maanta waxaa looga diri karaa ardadeenna in la dhaho buug ka soo diyaariya ama mataqaana wax ka soo qora. Marka wax walba oo meeshan ku jiro in ay yihiin wax la heli karo oo horta wax la waayana aysan jirin, oo suugaanta dhammaan ay wada qoran tahay, oy daabacan tahay, oy duuban tahay oo la heli karo. In suugaantan la rabo inay u adeegto waaqica dhacdada hadda taagan iyo wax hadda aan ku sugan inay ka turjumi karto, oysa ahayn waabaa qof wuxuu yiri un dasteestaa waxay noqonaya mataqaanaa un si sheek xariire inaysan noqonine ay nolosheenna la falgasho oo nolosheenna ay wax ka bedesho oo nolosheenna ay ku saabsanaato oo ay noqoto wax hadda annaga xiriir nala leh oo xilligan aan nool nahay nala nool. Sida agabkeedana haddana mar walba waa la heli karaa, agabkeennana inaan uga faa'iidaysano sida mataqaana internetka iyo waxyaabaha aan wadana moobeeladeena iyo kombuyuutaradeena dhammaan aan kusoo dejisan karno, in marka sidaas oo kale ardadeena si wanaagsan loogu dhigo. Waa isla tusaalayaasha cashirkeenni. Waxaan ku samaynaynaa qiimayn. Hadda hal cashiraan soo dhignay, waan qiimeynaynaa. Waxaan ku qiimeynaynaa markii maanta aan gabayadan iyo heestaan iyo tusaalayaasha la samaynayay, ardayga firfircoonida fasalka dhexdiisa sidee ku ahaa, shaqo guri haddii loo diray ma soo qabtay, xawaaraha akhrintiisa waa sidee, waxyaabihii aan horey usoo aragnay. Qiimayntan marka mar walba dood hadday tahay oo kale, midda hadda oo kale aan dhehyn waa laga doodaya, dood oo kale ma kaga qayb qaatay ardaygii, ma weydiimihii la weydiiyey warcelin ma laga hayaa, mise waa arday un mataqaana meesha iska joogo oona waxba aanan qabanin, taas oo kale. Waxaa kale oo tusaaleyaalkii waxaan soo qaadanay asna hal tusaale oo cashirkeeni mataqaana ka mid ah tixda iyo mataqaanaa af Soomaaligeeni. Waxaan nidhi luuqadeeni tix iyo tiraab bay leedahay. Murtida tixna way ku jiri kartaa, tiraabna way ku jiri kartaa. Marka murtida tixaha kuwa hadda aan soo sheegaynaba tix bay ahaayeen, laakiin qeexitaanka tix iyo tix maxaan ka baranaynaa iyo meeshan waxaa loo keenay. Kow, waxaa la rabaa ardaygu inuu mataqaana uu ka barto inuu sharxo tixda iyo qaybaheeda kala duwan. Tix iyo qaybaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwani tixda kuwa hadda aan sheegayna kama dheera inay mataqaana waxaan tix horta ereygan tix ah asalkiisa waa wax isdaba jooga, waa wax isku daba tixan, sida kuusha loo taxo oo kale, sida geela qurquraha loogu taxo oo kale, wax taxan oo isdaba joog oo silsilada inay yihiin. Marka erayadan taxan inuu fahmi karo ujeedadooda iyo wax loo adeegsado iyo wax ay yihiin. Kow, waxaana kale laba ah nooca uu yahay, cidda curisay iyo hal abuurka noocuu u curiyey, fariinta uu sido, labaduba waa muhiim. Waxaana muhiimad kaloo kusii dahaaran ah in aan ku barano xirfadihii luuqadda oo ahayd qoraalkii iyo akhriskii iyo dhegaysigii iyo haddana hal abuurkii iyo curintii. Marka tixay maxaa tahay ardaygeena inuu sharaxaad mataqaana iyo faahfaahin uu ka bixin karo tix wax ay tahay. Tix buu maqlay, inuu sharxi karo ardaygeena, anigu waa maqlay tix oo keliya aysa ahayn ee uu markaa tixda uu maqlay uu wax ka bixin karo, waxna mataqaana ka diidi karo, uu aqbali karo tixda inuu mataqaana ardaygeena u barto. Waayo qaybaha loo adeegsado, waxyaabahay u kala baxaan, tixi waxa ay tahay, dhammaan su'aalahan intana marka waxaa la rabaa in la gaaro kolkuu cashirku u dhammaado waa in 40 qodob iyo ka badan la xaqiijiyaa. Laakiin haddii cashirka iska dhammaado ayagoon qodobadan la xaqiijinin, waxaa waaye fariintii iyo dhambaalkii cashirka uu siday waxay noqonaysaa inaanan si saxa loo gudanin. Marka dhammaan intaad cashirkaad bilaabaysid, cashirka 11aad oo tix iyo qeexideeda ah, marka uu dhammaado waa in 40 su'aalood ay dhammaantood ku dhammaadaan haa. Hadday 40 su'aalood haa ku dhammaan waayaan iyo wixii lamid ah, waxaa waaye waxaan Dhambaalkii ardaygeeni si saxa maan u gaadhsiinin, mira dhalka aan sheegaynina kama faa'iidayno, oo ahaa inuu qoraalku ku fiicnaado, akhrisku ku fiicnaado, dhegaysigu ku fiicnaado, curintu ku fiicnaado. Ma gaari karno haddaanan qodobada noocaana aanan mataqaana wada xaqiijinin. Waayahay, tan waa isla casharkeenni. Waxaa jiro mataqaanaa tixda iyo qaybahay u kala baxdo beriga hore iyo tixaha, waxyaabihii habkay wax u qaban jireen, habkii ay tixu mataqaanaa wax u qaban jireen. Tixda waxaa laga yaabaa in ay keento nabadayn, in ay keento wax u sheegid, in ay keento fariin inay keento. Tixda Soomaaliga aad ba agtooda qaali ugu tahay. Waa kii sheekaa jirtay yar oo waxaa la dhihi jiray wadaad Soomaali ah wuxuu damcay dad inuu mataqaanaa salaadii u diro oo ay mataqaanaa si fiican wada tukadaan. Markaasaa xoogaa gaabis buu ka dareemay, dadkuna waxay jecel yihiin ciyaaraha reer miyiga. Markaasa wuxuu yidhi: "Caawa ciyaartaan idin raacayaayo, anaa ciyaarta caawa ka gabyahay oo gabay baan idin tirinaa." Marka gabay u tirinaa, tixda ayaga way jecel yihiin, tixaanay u dhegeysanayeen, asna fariintiisu ugu dhex daray. Alif wax male bohoskaal raba inuu wax ugu sheego. Markaas wuxuu yidhi: "Alif yiri Ilaahay macbuud axad weeyaane, addoommada waxaa loo askumay inay adeecaane, ogaada ciqaab baa jirtay ololka naareed." Marka alif ayuu ugu sheegaya. Ba u tiri: bilaadyada adduun waa la baabi'ina, banqiyaama goortuu dhaco, buunka la afuufo, baxsiga Allah ibliis beeshi aanan raacin. Ta u tiri: tukada aadama waa la tegayaa, taarig iyo taneetigu cadaab waa iskaga tuur, ninkii tale i weydiinayo toobadaa seegin. Marka wadaadkaasi wuxuu u sheegaa, wuxuu rabay inuu fariintiisa gudbiyo oo dadkiisa wacdiyo. Markuu rabay dadkiisa inuu wacdiyo, see wax ugu sheegay? Ciyaartii iyo waxoodii intuu fiiriyey waxay jecel yihiin ay dhegeysan karaan iyo wuxuu ugu sheegay ereyadii suugaanta. Ayagadana way xifdiyeen, waxbay ku qaateen, waxayna u nuglaadeen markii dambe inay dhegeystaan wacdigiisii iyo kitaabadii uu barayay. Marka waa tixdu waa waxyaabaha dhambaalka wanaagsan ee la qaadi karo ee cidda si fiican ay kaaga dhegeysan karaan dadka fahmaayo oo markaa aad ku gudbin karto fariinta. Marka tixdu muhiimaday nooleeda. Muhiimadeeda waxaa kamid ah, waxaa la yidhi beri nin Soomaali ayay niman kale waxbay kala dhaceen, oo Soomaalida waa dhaqankeeda aad taqaaniin, waa ninkii caanka ahaa Cali Aadan Gorayo. Marka wuxuu yidhi geel iyo waxbay ka dhaceen. Marka wuxuu rabaa inuu u sheegto, u hooda sheegto, u yidhaahdo: "War niman yahow, geelii aad iga dhacdeen ii soo celiyey." Tixdaa wax iskuu sheegi jiray: 14 hal oo wada gudbaan geela igu siiya, 14 hal mataqaana, niman yahow, geela igu siiya. Jeerkii gobaysana anoo gaban ahoo wiila, waagi gobaysana gugi aniga aan dhashay iyo hadda la joogo labadeena qolo ma aysan gelin xaajo, weligeen anagu dagaalnamo dhex marin, ayadana garan waa ina geela igu siiya. Marka maxaa halkaas anaga macallimiinteena sharafta leh danta aan ka leenahay marka maxaa waaye? Ma aha hadda inaan barno gabayadii tirada badnaa ee mataqaana abwaanku uu tiriyey, laakiin waxaan rabnaa nucda hadalka iyo nuxurka uu qore uu mataqaana xumbaarsan yahay fariin ahaan horta inaan sida loogu hooda sheegan karo, qofka aftaanimadiisa uu ugu soo bandhigi karo ayaan ka rabnaa. Isla markaas waxaan ka rabnaa inuu qoraalna ku samayn karo, akhrina ku samayn karo wixina, oo ma aha inuu ereyadan intuu xifdiyo un oo mataqaana uu ka soo baxo. Erey ma soo xifdistaa ka soo bax ma aha. Waxaan rabnaa hadhow in la dhaliili karo, wax laga sheegi karo taariikh wixii mataqaana tan oo kale. Waxaa la dhahaa Soomaalidu waa dad saan horey usoo sheegnay luuqadooda hodan ku ah. Lama rabo xataa gabaygu inuu dheeraaday inuu gaabto, macno keliya ma sameeyo. Ninkan hadda gabaygan iskale waxaa laga soo qaatay inuu jiro gabay uu tiriyey oo hal tuduc ka kooban, gabay hal cutuba bes, wax kale aan la jirin. Hadda kuma oo boqolaal aan ugu tiriyey. Markaasaa waxaa la dhahaa gabay waa ninka keliya ee sameeyey hal gabay, ama nin dadka sameeyuu kamid yahay, hal gabay oo hal tuduc ka kooban, hal erey bes ah. Oo waxaa la dhahaa intay dhacdo qabsatay uu leeyahay arrintan waan ka xumahay, iyo wuxuu dhahay hal igalay sidii ugaxda goray ha igu gaagnaado, oo ula jeedo arrintan igu dhacday ha igu taagnaato maanta, si aan uga bixi kara ma jiro. Marka taas oo kale marka waa sidii loogu hooda sheegan jiray iyo waxyaabihii loo samayn jiray. Tusaale casharkeena waxaa soo galay mahmaah. Mahmaahdan ujeedkeeda maxaa waaye? In kow ardaydu mahmaahdani ay keenaan dhacdo lamid ah tan oo kale hadday jirto, meelaha loo adeegsado si koox koox una uga shaqeeyaan, inay mahmaadii ay ku sameeyaan sharaxaad, mahmaadii inay mataqaana ay ku samayn karaan sharaxaad, inay ku samayn karaan oo mahmaahihii ay ku samayn karaan inay sharax ay ka bixiyaan oy wax ka sheegaan oy dhahaan mahmaadan dhacdadaasaa loo adeegsadaa, halkaasay munaasab ku tahay, oy dhihi karaan mahmaadan waxaa mataqaanaa ay ku timid sababtaas. Oo waxaa laga yaabaa Soomaalidan waxay ka mahmaataa la dhahaa dhowr qodob. Waxaa kamid a waxyaabay ka mahmaahato fikrad ka dhaadhicinta. Qof baa rabtaa fikir inaad ka dhaadhiciso, mahmaha inaad u keentid. Waxaa kamid a nabadaynta oo kale ama heshiiska oo kale, aan wada hadalna waa aan heshiino qofka hadduu ku dhaho kale. Waxaa sheeko yar macallinkayga ii sheegay maxay, wuxuu yidhi midaa waxaa la dhahay waxaad mahmaadan waxaad sharax kooban ka bixi, sharax ku samee, ninaad dhashay kuma dhalin maxaa laga wadaa? Markaas wuxuu yidhi runtaa waaye. Marka runtaa waaye inaysan noqonin oo ay noqoto waxa laga wado in la sheego. Mahmaada noo qoran Ujeedkeeda waxa ay tahay inuu ardaygu uu sheegi karo oo uu akhrin karo oo haddana uu sheegi karo waxa loo adeegsaday, inuu mataqaana uu ka hadli karaa mahmaha ujeedkooda ayagana kuwaasoo ay u imaanayaan. Marka cashir walba waxaad ku arki doontaa inay mahmahada ku jirto. Adeegsigeennana maxaan ka rabnaa? Intaas qodob ee korka ku qoran ee su-aasha korkeeda noogu qoran oo in marka qoraal la gaaro oo dhegaysi la helo, akhrin la helo, curis la helo, dhammaantoodna inay mataqaana ay ka wada turjumaan.